Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar deg deg oo hadda Soomaaliya naga soo gaadhahaya. Wararka naga soo gaadhahayna waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Horaantii bishii Agost ayaa la sheegayaa inuu la heshiinaya Axmed Madoobe. Waxaa kaloon idiin haynaa oo deg deg ayadana soo gaaraysa madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo la qabanqaabinhayo ama la sheegaya mar kale inay kulmahayaan iyo meesha ay kulmahayaan. Labada qodob oo faahfaahsan waxaa inoo haya saaxiibkay Bare Ilka Case. Bare.
Aada u mahadsan tahay, Bashiirow. Haddii aan u gudagalabno ama aan u gudagalno wararka deg deg hadda Soomaaliya naga soo gaaraya, daawadayaashuna waxay nagala soconayaan channelada kale ah Kismaayo Cable iyo Qari Juqood. Waxaan ogeyn dabcan Jubbaland doorashadeeda inay khilaaf badan dhalisay, muddana inuu soo jiitamayey khilaafka Jubbaland oo dhowr arrimo isugu jira. Mid waa Jubbaland madaxweynaha Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka khilaafka udhexeeya. Midna waa Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar oo labaduba sheegtay inay madaxweyneyaal Jubbaland ka yihiin. Marka war dadku haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa, dabcan waxaan ogeyn caleemasaari kadib in madaxa iyo siyaasiyiin fara badan iyo wufuud fara badan oo ka qayb gashay caleemasaarka ay magaalada Kismaayo maalmo kadib caleemasaarkii ay ku sugnaayeen oo kulamo ay ka dhaceen. Madaxdan markii imanaysay, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, wuxuu sheegay maalintuu Kismaayo yimaaday, caleemasaarka u yimaaday, in madaxweynaha Jubbaland uu kala hadlay in ay arrinta khilaafaadka Jubbaland ay xal ula raadiyaan, gaar ahaan Cabdinaasir Seraar iyo Xidig oo magaalada dhinac kaga sugnaa. Markii ay laabteen madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana madaxweynihii hore Soomaaliya oo Sheekh Shariif xilka uga dambeeyey, waxaa magaalada Kismaayo ku xiray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo isagu ahaa wafdigii ugu horreeyay kasoo qayb galay caleemasaarka ee magaalada Kismaayo yimaade. Wararka hadda aan helay waxay sheegayaan in madaxweyne Deni iyo wafdigiisii ay la kulmeen Cabdirashiid Xidig.
Xidig.
Warbixinta hadda weli maynaysan noo sheegin Cabdinaasir Seraar inay la kulmeen, laakiin waa laga yaabaa inuu ku jiray. Laakiin hadda Xidig bay noo sheegeen arrinta hadda warka hadda aan hayno. Xidig marka wafdiga Siciid Cabdullahi Deni madaxweynaha Puntland baa la kulmay, waxaana loo soo jeediyey in uu tanaasulo oo uu ka tanaasulo sheegashada madaxweynaha Jubbaland una tanaasulo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Taas beddelkeeda marka waxaa la yidhi saddex qodob baa keenaysa in Xidig uu la heshiiyo Axmed Madoobe una tanaasulo.
Barow, saddexda qodob adoo raalli ayaan ku ilowsiinin, madaxweyne ma u tanaasulaa?
Marka aan eegno qaabka dee ayaga ay kusoo galeen, Axmed waa ognahay doorashaa dhacday, dee khaladba ha dhaco, laakiin dee Xidig oo kaleeto isaga kolley doorasho hadda la ogaa ma ahayn, laakiin wuxunba magaalada dhinac ka mid a kaga qabsaday. Taasina waxay ka dhalatoon khilaafkii guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha Jubbaland uu magacaabay iyo qaabkii ama shuruudihii lagu xiray musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Jubbaland bay ka dhalatay iyo murankii ka yimaada iyo khilaafka arrimahaas ka dhashay. Marka saddex arrimood baa keenaysaa la yidhi in uu la heshiiyo Cabdirashiid Xidig madaxweynaha Jubbaland.
Maxay kala yihiin?
Kow, arrinta koowaad waxaa weeye in madaxweynaha Puntland uu u ballan qaaday Xidig in doorashada soo socota ee 2021-ka Soomaaliya ka dhacaysa kursigiisa uu sii xajisan doono laguna taageeri kursiga xildhibaannimo ee hadda uu ku fadhiyo Cabdirashiid Xidig.
kursigiisa madaxweynaha xildhibaanimada,
Midda labaad waxa weeye waxaa loo ballan qaaday in arrimaha Jubbaland uu talo ku yeelan doono, qof muhiim ahana uu ka noqon doono.
Oo mulkiila.
Lacagana loo ballan qaaday iyo weliba in golaha wasiirada Jubbaland laga siin doono xubin wasiira laga siin doono.
qayb, Meesha marka ay wadaag noqon doonto.
Aada iyo aad. Qodobka saddexaad waxaa weeye Cabdirashiid Xidig Kismaayo maadaama uu joogo, kalfadhigii baarlamaankan uu furmay, saddex kalfadhi oo baarlamaankaha isagoon dalka dibadiisa ku maqnayn, fasaxna haysan, hadduu ka maqnaado baarlamaanka waa laga saarayaa.
Automatically.
Automatically waa laga saarayaa. Taa marka waxay qasbaysaa
oo sharciga baarlamaanka saa qoraya
kalfadhiga baarlamaanka uu ka qayb galo, Kismaayana ka tago. Marka waa arrimaha laga yaaba inay soo dedejiyaan inuu la heshiiyo madaxweynaha Jubbaland. Ta kaleete waxaa weeye in uu laga yaabo in dowladda federaalka hadday tusaale ahaan ay doorasho qabato in Omar uu noqdo musharax
oo meeshaas asaga uusan waxba ka helin,
oo isagu meesha uusan waxba ka helin, kursigii baarlamaankana uu sidaas ku waayo yaa iman karta.
tan u dhaanta markaa
Waayo hadduu tartamo kursiga baarlamaankana uu weynaya, dowladduna waxaa laga yaabaa in Seeraar ay soo istaajisato haday doorasho qabato, Seeraar iyadoo ay wadato dowladda xukuumadda ninka ay wadato uu noqon doono, saasna uu kusoo bixi doono. Waxaa jira warar sheegaya dowladda federaalka dhankeeda ka imanaya oo sheegaya In Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig lagu cadaadinayo inaysan u tanaasulin Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland.
Oo marka ay u socdo olole ka dhan ah Deni miduu sameynaya.
Arrimaha kolley way jiraan oo dabcan waan ogeyn dowladdu dee inay lacaga ku bixinaysay Seeraar iyo Xidig in ay Kismaayo joogaan oo xilka madaxtinimada ay sheegtaan. Marka waxaa laga yaabaa maadaama madaxweynaha Puntland uu dadaal wado in arrintaasi lasoo afjaro khilaafkaasi oo miis la isugu yimaado, wadahadal arrintaasi lagu xaliyo, maadaama madaxweynaha Puntland uu sheegay in hawsha khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo weliba Kismaayo arrinta ka jirta ay ka odeyn doonaan, ayna isku dayi doonaan geed dheer iyo geed gabanna ay u fuuli doonaan sidii qaab wadahadal ah loogu xalina arrintaasi.
Aan ku weydiiya Barro, adoo raalli ah, dadka ruuxa wax dhexdhexaadinaya waxaa la rabaa in labada ruux la heshiis leeyahay.
Aad iyo aad.
Puntland ma la tahay dowladda federaalka heshiis?
Puntland waa sax, waan ognahay waxoogaa waxbaa ka dhexeeyey, laakiin markaas khilaafka Jubbaland iyo federaalka iyo midka Jubbaland, Puntland iyo federaalka isku meel ma gaarsiisna.
Jubbaland baa
Waa kaan ogeyn ka Jubbaland baa ka weyn. Waa kaan ogeyn kan Puntland dee madaxweynaha calimasaarkiisa madaxweynaha Farmaajo uu ka qayb galay. Hadda intuusan calimasaarka soo aadin madaxweyne Denina waa kii Wasiirada loo diray ee la yidhi khilaafka soo gabagabee, calimasaarka Axmed Madoobe ka qayb galin, taasoo uu diiday madaxweynaha Puntland.
wasiirada u diray.
Marka waxaa laga yaabaa arrintan qaabka ugu fiican ay tahay in wadahadal lagu xaliyo oo dhibkana saas lagu soo afjaro.
Okay, waxaa jirta warbixin kale aydna qoreysa in uu Deni sheegahayay Jubbaland iyo Puntland inay macquul tahay in iskaga dhow yihiin maamulada kale.
Dabcan dee markaad fiiriso dee Soomaali ahaan, tusaale ahaan Soomaalida waxay dhahdaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Taa muxuu u sababeeyey?
Maadaama Puntland iyo Jubbaland federaalku khilaaf kala dhexeeyo, khilaafka federaalka ayaa labadooda mideynaya inay gaashaan buur samaystaan iyo weliba awood ay iskaga difaacaan khilaafka federaalka. Waxaa u suuragelinaysaa in ay saaxiib noqdaan oo ay isu soo dhawaadaan. Asal ahaanna marka aad fiiriso maamulada ka jira Soomaaliya, labada maamul ee isirhaan iyo ehlaan isugu dhow, Jubbaland iyo Galmudug, isirhaan iyo ehlaanba way isugu dhow yihiin.
Jubbaland iyo Puntland.
Jubbaland iyo Puntland marka loo fiiriyo maamulada kaleete. Marka sababahaas baa marka keenaya in ay isu gaashaan buureystaan dowladda federaalkaha, wixii aysan rabin marka ay diidaan. Dowladda federaalkahana hadday noqoto wada hadal ay iyagoo oo labadooda wada socda, labada maamulba ay la heshiiyaan, hadday khilaaf noqotaana inay dhinac waxa weeye labadooduba isu buusaan oo ay dhinac isu raacaan, taasaa keenaysa.
Maro aad baad u mahadsan tahay. Qodobka labaad ee noo xig waa Farmaajo iyo Uhuru oo mar kale kulmahaya iyo meesha ay ku kulmahayaan.
Aad iyo aad.
Macluumaadkaas wixii aad ka haysa nala wadaag.
Aad waa mahadsanta Bashiira. Waxaan ognahay tan iyo intii muranka badda uu dhashay in uu jiray muran diblomaasiyadeed iyo khilaafaad soo kala dhexgalay labada dowladood, Aada iyo aad.
Kenya iyo Soomaaliya.
Khilaafaadkaas wuxuu soo jiitama waa kaan ogeyn shirkii hadda New York ee Qaramada Midoobay, Cabdifataax Xasiisi madaxweynaha Masar uu kulansiiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya, iyadoo markaasi laga wada hadlayay sidii loo soo celin lahaa arrimaha diblomaasiyadda labada dal, kiiska badda oo ah waxyaabaha hadda aadka la isugu hayana qaab macquul ah looga wada shaqeyn lahaa.
Waan gartay.
Waa kaan ogeyn madaxweynaha Kenya markii uu hadlay uu sheegay in wada hadal ay doonayaan ama dowladdiisa ka go-antay in wada hadal lagu xaliyo kiiska badda ama muranka badda, kiiska badda Soomaaliya Kenya udhexeeya.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha Soomaaliya oo kadib hadlana waa kuu sheegay inaysan arrintaasi iyaga wada hadal uusan jirin, laakiin ay ku qanacsan yihiin Maxkamadda ka soo baxaya.
aysan ogoleen, go'aan ka soo baxa. Waan gartay.
Taas marka mar kale waxay keentay kala taagtaagnaan iyo kala fogaansho labada dal bay keentay. Sidii markii hore la moodayay maysan noqonin, maysan noqonin.
Way noqon weyday.
Iyadoo taasi jirta haddana madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya waxay isku arkeen Addis Ababa.
Oo ma shirkii New York kadib?
Shirkii IGAD ee Addis Ababa ka dhacay maalin dhaweyto, calimasaarkii madaxweynaha Jubbaland markuu dhacayay, waa kii madaxweynaha Kenya
midkii Nobel Peace Prize lagu tagahayay.
Madaxweynaha Kenya marka xaggu jiray, madaxweyne Farmaajo waa kii xagga tagay, ra'iisul wasaaraha Ethiopia waa kii xagga joogay. Shirkii IGAD baa xagga ka dhacay. Shirkaasi markuu dhacay waa is arkeen, inkastoo aysan jirin kulan foolka fool ah oo dhex maray iyo wax ay ka wada hadleen aysan jirin.
Haddana baalaxooftay ma jirta.
Aad iyo aad. Weliba iyadood moodeysay iyadoo madaxda ay saa isu garab taagnaayeen ra-iisul wasaaraha Ethiopia, madaxweynaha Uganda, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo weliba ay isku xigeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo Farmaajo yar horreeyey.
Yaa haddana moodaysa inaysan wejiga isa siinaynin.
Farmaajo yar horreeyey.
Aha, yaad moodaysa haddana labadooda inaysan wejiga isa siinaynin oo aysan sheekaysanaynin. Yaad moodaysa xoogaa marka waxaa jiray In xurguf jirto waad dareemaysay.
Xurguf.
Mar kale haddana waxaa jira markaa shir lagu casuumay ilaa 50 hogaamiye oo Afrikaan ah oo ka dhacaya dalka Ruushka.
Muu dhacay mise waa casuumaadda taalo?
Bishan hadda, bishan aan ku jirro iyuu dhacaya bartamaheeda.
Waaya.
Marka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ilaa 50 hogaamiye oo Afrikaan ah ku casuumay shir ka dhacaya dalkaasi. Shirkaas marka wuxuu u dhexeeyaa Ruushka iyo 50 madaxweyne oo ka socda Africa.
iyo Africa
Marka madaxweynaha dalka Ruushka yaa dhigiisa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ku casuumay inay kasoo qayb galaan.
Ruushka tagaan.
Kasoo halkaas ay tagaan. Marka madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wadaa isbuucan soo socda inuu ka dhoofo ama toddobaadkan.
Ma shirarka aan arki jiray tusaale ahaan China iyo Africa oo kale, Mareykanka iyo Africa oo kale dhici jiray ama Turkiya, mise waa arrin badda wax saameyn ma ku leedahay?
Laga yaabaa, Maya, waa arrin macnaha waxaa laga yaabaa Badda saameyn kuma lahan sida la sheegay. Inkastoo hadda warbixinta aysan soo bandhigin ujeedka rasmiga ah ee looga hadlay shirkaasi, haddana madaxweynaha Ruushka ayaa ugu baaqay ilaa 50 hogaamiye oo Afrikaan ah shirkaasi u dhexeeya Ruushka iyo iyaga Aad iyo aad.
inay xagga tagaan.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi oo ahaa ninkii kulansiiyey Uhuru iyo Farmaajo iyo Midowga yaa isagana xagga tegaya.
ahna guddoomiyaha Midowga Africa,
Marka waxaa laga yaabaa- Waa fursad kale ay ku kulmi karaan oo ay uga wada hadli karaan wixii u dhexeeya labadoodaba.
waa fursad kale ku kulmi karaan.
Marka madaxweyne Farmaajo toddobaadkan ayaa lagu wadaa in uu maaragtay
Ruushka tago,
isaga iyo wafdu hogaaminayo ay ka baxaan magaalada Muqdisho, magaalada Moscow ay kusii daayaan, kadibna magaalada la dhaho Sochi oo dalxiis loo tago ay usii gudbaan.
Ruushka aadaan. Oo Ruushka ku taalla.
Oo Ruushka ku taalla, waana magaalada uu kulankaasi ka dhacayo. Marka lama huba in ay dee ay kulmi doonaan oo ay wadahadal u dhex mari doono. Lama hubo in la kulansiin doono oo la dhexdhexayn doono, maadaama dee labadooda hadda intay isku dhiirsan aysan dhihi karin kaale aan fadhiisanne, inay saa kusoo kala tegi Laakiin waa fursad meesha taallo ay uga wada hadli karaan wixii jira.
Laakiin waa fursad meesha taallo
Kiiska badda iyaga halkeeda ahaada, laakiin wixii kale oo arrimaha diblomaasiyadda ah oo maaragtay madmadow ahoo jira ay uga wada hadli karaan si dalna uu dal kale ugu xadgudbin qarannimadiisa iyo madax banaanidiisa. Marka arrimahaasi baa jira. Madaxweyne Farmaajona xaggu u duuli doonaa shirkaasina dhowr iyo labaatanka bishan ayuu ka furmayaa.
Arrimihii baddina dib loo dhigayo.
Arrimihii badda dib baa loo dhigay dabcan.
Guuleed waa hadlay.
Waxaad moodaa marka Kenya in dalabkeedii la fuliyey oo Soomaaliya aan dalabkeedii dheg jalaq loo siinin.
Waan gartay.
Inkastoo Kenya ay dalbatay bisha Sebtembar ee 2020-ka, haddana 2 bilood ma laga soo soka dhigo, bisha June ayaa looga dhigay. Marka waxaa moodaa haa inuusan Kenya dalabkeedii inuu hirgelay baa moodaa, oo kii Soomaaliya oo ahaa inaan waxba laga bedelin taariikhda dhagaha
Taariikh 8. Uu shaqeeyey. Laakiin waqtiga dambe la qabtay hadda June, taariikh 8 June 2020-ka la qabtay, ma jirto maalin dambe oo kadib dhici karo.
Ma saadaalin karo. Waxbaa laga yaabaa Kenya inay mar kale geysato, muxuu ahaa, maadaama hadda dalabkeeda aan la wada fulinin, mar kale inay dalab haddana geystaa laga yaaba, tiraa waqtigan loo kordhiyo.
Appeal.
Bashiira, waxaa xusid mudan xilligaas in Soomaaliya ay tahay xilli ay isu diyaarinayso doorasho.
Doorasho qarka u saaran tahay.
Haa, oo dalku uu xilli doorasho gelayo. Tusaale ahaan dee dhaqaale u baahan tahay qareenadan iyo Soomaaliya, macnaha meeshan muranka kiiska badda maaha wax oo maaragtay dee meel loo kala loo qabanayo.
Waan gartay.
Waa maxkamad caalami ah. Marka tahay.
Marka isu diyaarin fara badan bay baahan
Soomaaliya waa ognahay deymaha lagu leeyahay, xaaladeeda aad baan u dareemaynaa. Iyo xilliga doorashada iyo kiiska oo kharash u baahan, waxaa laga yaabaa inay isqaban waayaan. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliya marka ay dalbato in dib loogu dhigo, inay ku adkaysato xilligaasna waa macquul. In Kenya marka ay si dalbatana waa macquul, laakiin xilligaasi kolley maadaama ay maxkamadda go'aamisay in la dhegeysto kiiska, waxaan sugaynaa jawaabta xigta iyo qaabka uu arrintaasi ay u dhici doonto.